Geeyaa, laakiin kuwa waaweyn iyo aniga
Mid oo iska yaroo xaafadaha jiro.
Aniga horta been kuuma sheegaayo.
Asxaabi, waa idin salaama. Saadi waa ku salaama. Dhexilitan baan ku arkay, waa inoo waqti kale insha Allah. Falo waan kusoo dhaha, waa inoo mar kale habeenka idin hurda isii hayso, waa iga biiri haddaan sii dayay.
May, telefoonka quraan gashta, walaalayaal, oo telefoonka inaa quraan gashata.
Kuma joogtaa gabadha mise Yurub?
Maryan, Maryan ee hurdo wacan Allah ku siiya adigana. Aniga waa wiilka walaa.
Telefoonka silent saara, quraan qulxiyo.
Calaykum salaam.
Ka gashta, Albaqra gashta, suurado macmacaan oo jirkaaga naftaada ee jeceshaha haddaa jirto, feefarkaaga ee gasho, wallaahi.
Saada baa.
Abaa.
Wadankee joogtaa? Mareykanka ka joogtaa, walaal?
Aniga?
Haa.
Ay dhaho.
Oo ida, okay. Ani waxaa joogaa meel la dhahay Minnesota oo qabowga badan.
Oo Minnesota, masha Allah.
Hadda qabow nooma ee roob laynoo da'ay maanta.
Roob lay da'ay, roob aan dhammaanaynin waa qabow, mar waa qabow, mar waa kuleel, magaalo weyn waa.
Afar beri dibad ma aragtaada weligeyna 22 sanaan joogaa Minnesota, one day guri kuma jirto.
Minnesota way waalanta, waa magaalo waalan, meel u socoto mala garanayo, marna waa qabow, marna waa kuleel.
Sanadka waa khasannahay.
Anaga samarkeenaa badan, anaga samarkeenaa badan. Samarkeena wuxuu bilowday bisha labaad la dhihi karaa.
Bisha labaad ah, anaka afaraad iyo noo bilaabin jiray, hadda uu kasii daraybo.
Okay, labaaduu bilowday, gormu naga istaagaa ma garanay, bisha koowaad. Aniga 2 bilood luu noo joogaaba, koowaadkii xataa baraf badan ma qabno.
Hee.
Maasha Allah.
Ma qabno baraf.
Fiiri, ana qabo waa u dhimna, anaka dhankeena xataa roob ma dhamaan.
Hadda maanta roob maa noo da'ay gabadha Minnesota ila joogto?
Haa, roob, roob, roob saaka may maxaa la xalay u da'ay, laakiin xalay saaka saaka u da'ay, saaka saaka u da'ay, saaka u da'ay, shawdu ku hay laa ilaa dhaxan haddana.
Taleefankaa la socday.
Saaka waa da'ay, saaka waa da'ay, waa yaab magaalada markaa soo kacay, hurdo indhaha soo kala qaad, roob lay da'ay, meel ku socdo ma karanaysa roobka iyadoo qorax roob da'ay Minneapolis, haa ba.
Waa da'aya, wuu da'aya liyi.
Sida noo taabtaabtaa.
Ah, alxamdulillah.
Jimcaha soo baxaaya waa umalaynaa jimcaha iid miya?
Jimcaha iid waaye ee khamiis inaa soo bixi doonto mooye, ilaa hadda waa wada soomaya soomahan, ilaa khamiis waa la soomaya, iid waaye jimcaha.
Walaahi ma Soomanay, dhiiga baa igu socda.
iid waaye. Aniba ma soomin, aniba jiri baa laga qalaya walaal, ma soomin, waa soonka inuu iga fakada marin walaal, waa iga fakaday, jiri baa aad iyo xanuun laga qalay, marka waa iska jooga, waxaan dhahay ilaaha jooga.
Waxaan ku yidhi khamiista i fasaxo, waxay dhaheen haddii maanta Talaado miya?
Maanta waa, haa, Talaado waay, beri Arbaco, haa.
Arbacadan waa ku jiraysaa, khamiista haddii ay wax fiicnaadaan waa baxay, haddii kale maalinta aad soo gasho maalinteedaa baxe, Axadaa soo galaa umaleyn.
Maya, anaga iidda waa jimcada hadduu Ilaahay nafta nagu sumo.
Ma iidaaye marka.
Maalintaas soo gasha maalinteeda kale maxaa xabsimaa ku jirtaa?
Dhakhtarkaa ku jira ee labadii wiig ee hore marka xanuunkan isoo qabanayay.
Salaamu calaykum.
Slowly ahaa.
Wacalaykum salaam.
Hadda khamiistii waxaan soo galay, Axaddii baan soo galay.
Daada see tahay baayo?
Fiican macaanta, see tahay?
Anuu dhar soo dhaqay oo iska ladan aa hal mar dhacay.
Alxamdulilah.
Bismillah, intee lagaa qabtay? Ilaha ku caafiya, xasbuna.
Dhiigayga gaduudan.
Ah.
Baa eberna ma aha, laakiin waa meesha u hooseysa.
Dhiiga kuu yar miya?
Haa, dhiigaa laygu wadaa hadda.
Anaga horta Soomaalideena waxaan balaayo ku dhignay gabdhaha badanaa dhiig la'aantaas ku dhacdo.
Daado. Ree Xamar ma ahaydeen, ree Cabdicasiis ma ahaydeen abaayo?
Haa, maxaa ku keentay?
Waxaan ku keenay gabadhaa iila ekaatay.
Yaa waay?
Soomaalidu isku egyihiin.
Aadawaaga waa yareede Xamar.
Waa yareed, waa yareed, laakiinse waa yareed. Waxaa dhici karta hooyada inay habriirteed ahayd, hooyadeed ahayd. Anigaba intaa lama ekeen dee naftigayga.
Waa ka yareed arrinta ku soco.
Yaa macaanto?
Intee joogtaa?
Hadda?
Haa.
Hadda barsiis meelay joogto ma garan karo, laakiinse macnaha markaasaan ka wadaa.
Maya, adi intee joogtaa hadda?
Aniga hadda waxaan joogaa Ingiriiska hadda, Ingiriis.
Soomaali goormee kugu dambeysay?
Waxaa iigu dambeysay 20 sano ka hor, 25 sano ka hor.
Maasha Allah.
Anaa kaa daran.
2000 maa kasoo tagtay mise ka hor?
2000 ah?
Haa.
Maya, 2000 waa jooga, intaan jooga 2000, laakiin in ii sheeg Xamar inaan aan ku arkaa u malaynaa. Adi hooyadaa magaceed?
Hooyo magaceeda TikTok lama sheego, maxaa malay sixira mise way sixir rabtaa?
Masaada ani waa u sheegaaye qof walba.
Abaay, maxaa Ka abaa maxaa kaasi?
Ka sheekeysanayna kaambada nagu wada bartay ka bood magaceeda.
Maya, ma rabta hadda qofka duura waalidka inuu ka sheego.
Maya,
Ne, adiga ani waa fahmi karaa abaa macaan, adiga noo kala turjubaani, waa fahmi karaa.
Fahmeena xaafadaha ma aragtay, reer hebel, reer hebel, haa walax meel heblaaya degna intasaas kasoo.
Okay, waa run abaayo macaanto, horta waa runta.
Magaca hooyadii rabo abaayo.
Maya, abaayo, runtaa waay taas abaayo, runtaa waay saado. Sorry abaayo, aniga ma aqaan waxaas
Aabihii waa kuu sheegaa, laakiin hooyo waa laisku sixraa. Ana hooyadii waaba qariyaaba.
Qari, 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 qari abaayo. Abaayo, hadday dhibkaaga imaanayso, wixii dhibkaaga imaana ana dhiba iga imaan.
Hooyada baayo dhib ma jire, macaanta magaca hooyo waa laisku sixiraa. Soomaaliya waa halawday.
Anigu waa sheegay.
Wuxuu isleeyahay qofkan soo jiido qurbee.
Waa runtaa, xaasidkaa batay, xaasidkaa batay.
Saado chicken ii keenay 3 beri wax ma cunne.
Laakiin Odayga waa sheeg sheega, adeer iyo aabbe iyo deris iyo
Oo kaale saada, wallahi weligay ma maqlinbo hooyo ma aragto. Dadka markay weydiiyaan waa iska hadli jiraan hooyada saa waa iska dhaha ilaa Weli
Masraxay ma aragani.
Haddii Hooyole lagugu qabana markay dhimanaysan, hooyole lagugu duugaa.
haa.
Odagaan waxbaa maqaa.
Nin waa sheegaa kulaha.
Maya, ha dhahda xaafadee degneedeen iyo haddaa xaafadda u sheegtay mayba inay
Okay, xaafadda, okay, xaafadda
Gabadha bis ka qalay.
Nay, xaafadda may xaafaddaa deganeedin Cabdicasiis ma aheenoo laakiin.
Haa.
Marka maxaad ka qalinay marka way ku taqaanaa?
Yani qasam yaa hooyada inaa meesha ka sheegan aqoonteeda maxaa iga gala?
Maya.
Maxaa ka gala?
Abaayo, maya, maya, runteed waa dhaaf, dhaaf.
Ya.
Saado.
Iyadaa hadda.
Walaa waa ka xanaaqaa gabadha.
Wallaahi bilaahi italaahi, saado inaa aniga aan aqoonin, laakiinse wejigeeda waxay ila eg tahay famiilka ila eg tahay maahane, saado weligay ma arkin aniga.
Maya, Dhib ma lahan. Anri Cabdilcasiis waa ahay, waa weliba gurigaan ku leenahnay, gurigeena uu taagan yahay asalooti aan nahnay.
Maasha Allah.
Dadka aniga waa gabdho badan oo aniga iga waaweynaa jirto, lix gabdhooda aniga la dhalatay, anaa lix u yar ah, ma fahantay? Qasab ma ahan aniga inaa garanaysid ama anina adinaa ku garanaayo, inaa isla cidnaan, inaa kala weynaana. Muhiimadda waxay tahay inaa hal reer Cabdilcasiisna way isjecel yihiin, ma dhiiggeeda iska jecel yihiinba, inkastoo hadda aysan ahayn, laakiin dadkii hore aadaan isku jecelnahay.
Dadkii wacnaa waaye hore.
Isku dhiib ma ahayn.
Laakiin Hooyo meesha waa social media, hooyo intaa qarin karta, xataa ninka ku qaba ehelkiisa laga qabsaa hooyada, iskaaf wax kaleeto.
Wallaahi runtaa waa runtaa.
Hooyada waa inaad ka taxadirtid. Odaga meel kastaa saarsaara, laakiin habarta may.
Okay, adi ma taqaantaa Ardi Saafi, ma taqaanaa?
Haa.
Aye.
Okay.
Meesha ku ekee, meesha ku ekee.
Erayeyde waayo maamada, maamo ma dhibaani waayo.
Haa, laakiin idinka famiili ma tihiin maho?
Famiil waa familka sare, dalada sare seema ka nahanay, laakiin laba jifaa kala nahanay.
Haa, okay.
Ayada famil ma nahana dee, ayada ma dhibaan waa isuma dhooyo, laakiin ilmaheeda aa famil, laakiin kala nahanay.
Haa, iyo Culimo Saafi iyo maho.
Ayada naag ma dhibaan waaye, ma dhibaan reer ayay yihiin, respect waarid waaye, xagga iska dhig. Ilmaheeda ayada dhashay isku qabiil dalada sare aa isla nahnay, laakiin laba jif aa sii kala noqonaynaa. Marka hoos imaano dee laba meel waa kala gelayaa, hal meel maxaa meesha na dhigaayo?
Waa
Waa kala
Kala goos aqwaan.
Kala gooya, saas u kala goosaa ka dhacday.
Waa fahmay.
Maasha Allah, aye.
Annaga reer Cabdicasiis aa nahnay, reer Cali Cambaraa nala dhahaa. Waa kasa curudka abe, curudka abe waxaa la dhihi jiray Maxamed Cali Kalaay, maybe ina asaga ka saysid, laakiin aniga gabdhaha ciyaalka 91 kala dhalaa ku jiraa, hadaa garanayso waa kasa, laakiin dad badan oo iga waaweynaa jira.
Haa, ani famiilkaas aan sheegaysa maba garanayo. Gabadhaas waxaan ku garanayaa, ii sheeg, ku garanaa culimo iyo maxaan ku garanayaa, ii sheeg, gabar oo daris aan ahayn ciddaas hadda aad sheegaysa ah ayay u imaan jireen sometime.
Adi xaafadeyga lagugu imaan jiro marka?
Boondheere anoo lagugu imaan jira annaga.
Okay.
Haa, lagu imaan jiray. Marka gabdhaha iga waaweyn ee u imaan jiray ee dariska isla sheekeysan jireen. Marka reer Cabdicasiis markaa ay tiraahda ambarkaana waa ka maqli jiray nin ambar.
Hadda saafay ninka ilmaha u dhashay oday ciyaartooy ahaay oo qaranka Soomaaliya usoo dheelay waaye. Magacan waa ka simanahnay, like we are different.
Yes, saasi dhehee.
Saado Cali Warsame moo fanaanada?
Haa.
Anigana Saado Cali waaye.
Maasha Allah, maya.
Yacni quruxdeeda iyo adduunkeeda iyo shacnigeeda isku meel maa duureynaa. Magaca Soomaalida haddii la magaca wuu imaadaa, wuu isla kulmiyaa. Hadda waxaa jira ilmo la dhaho ilmo Cali Cambar, ilmo la dhaho Sabaqroona jiro, Hurdiyo degan. Anaga ilmo Cali Cambaraa nala dhahaa. Magacii kan koowaad iyo kan labaad iyo kan labaad waa isla tirsanayna, kala isku geelkeena arigeena ma daaqo. Marka dad waxaa jira saddexda magac, labada magac isla kulmiyo.
Sax sax.
Laakiin odagaas maba diidaniyo, he's my blood, ma fahanti?
Waa runtaa.
Laakiin aabahee ma ahan. Laba lafaa kala nahanay, laakiin dalada sare waa seemaa ka nahanay.
Sax sax sax. Sax, waa runtaa. Aniga barnaamijkaaga markasta waa fiirsadaa, weligay ma soo hadlin caawa ka hor.
Ma macaanta, caadi waay. Ma horta Soomaaliga ma aragta, labada qof markay wada hadlaha haddii la isku daayo balaayo ma jirto, moogta.
Caawa bisan. Haa, caawa bisaan soo hadla. Caawa ninaan ku weydiin lee rabe abaayo. Aadaan barnaamijkaaga ula socdaa, aadaan u fiirsadaa, waan xiiseeyaa. Weliba idiga isku waqti ma nihin. Ii sheeg haddana, wallaahi markaa soo gasho waxaan is dhahaa haddee soo gasho saadaha ka tegin. Waan ku fiirsadaa aadan markaad waxa isbartiibada iyo noo magaciiseynayso, jiimka iyo waxa la cuno iyo waxa laisku caateeyo iyo waxa la cabe iyo waxaasoo dhan. Anu kheyr Allah kaa sii walaashadee, wax badanaan kaa faa'iidna wallaahi.
Aamiin aamiin. Maanta adiga ugu horeysa arkay, weli ma arkin intaa ku jiray.
Magaca hooyada meel ha dhigin, ma fiicno.
Haye saad, wallaahi inaan kala aqoon, Ilaahay iga sareeya.
Hooyada waa meesha keliya isoo qabo laga dhahaa, wallahi bilaa ma fiicno.
Yaa maasha Allah.
Ana hadda 20 sana qurbo ku noolaa, hooyadii qof yaqaana ma lahan.
Alxamdulilah.
Dadka xaafadii iyo dadkii yaqaana iyo dadka isla soo kornay in la raadsado oo la dabagalo oo la dhaho, tan maa garanayaa, yacni in commentiga inaa kala dhexbaxdin oo qof raacdin u tabaracdin le mahane oo la dhaho, "Ah, dariskeena hooyadad hiblaayaa la dhaha." Laakiin aniga hadda intaas ay ila joogtay, hooyana kala laga ma aragteen?
Maya wallaahi.
No, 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 no. Ani hooy, ani reer ayay, reer aabo, labadaas mini dhaafaya ar wax kale, wax kalaas aada sheegataa laydhaho. Hooyo iyo qabiilkeeda iyo badeeda iyo magaceeda maba galabo. Maxaa dhibkaas igiri abaa? Balaayo dhan maalintaa magacaas gashid waay waa lagu soo galaa.
Aad iyo aad.
Soomaalina hadda weeba halaawdaybo, assalaamu calaykum ma jirto. Qof qof aaminaya ma lahan, aaminaadu way dhamaatay, kalsooni darada yaa badatay. Sheekhyadan qur-aanka saaraya maa karo sida meeshooda loo buuxo.
Aad iyo aad.
Marka midda kale waxaa lagu dhahay jinka iyo balaayada iyo sheekh xataa Soomaaliya wuu dhammaaday. Sheekha maanta aad dhehayso sheekhoo qur-aan iyo akhri waa ma jiro. Nin walba buugu wataa lagu dhahaa, buugu kuu fiirinaa. Ninkan buuga fiirina walaalay, balaayo le muuto, anu waaba ka baqaa waxaase.
Aad iyo wax kastaa dhici karo, wax kastaa dhici karo.
Masaajidka kasoo baxaay, ana sheekhda qur-aanka akhrisana xataa inaan usii sheegay ma jeceli. Cideena waxay dhahaysaa aad maalinta.
Saadoy saadoy, sheekaan kuu wadaa.
Ani waa wacaa cideena, waxaa leeyahay biri habeenkii aa wacaa aaba masaajid gurigeena wuu ku dhegan yahay. Marka aaba masaajid saas wax markaad tukatid, shan sheekh, lix sheekh ama toddoba sheekh soo qabo, qolka fadhigii kusoo xareeyaan dhahaa. Maxaa jira? Lacagteeda ma dhiibanooyo, maxaa ka gala ayaga lacag leeyahay?
Sax waay.
Jaanis aan siinaayo shoogaaba ka qabaa wallahi bilaa mis anaa waalan.
Maya, ma waalin, ma waalin. Hadda waa xaasidkaa
Joognaa, qurbaa joognaa, family problem iska badan. Haddana qof kaleeto oo dhab jag ku sii siisanaya maxaa jira qataatadaas? Ana WhatsApp waa iska tuura, WhatsApp ma lihi, WhatsApp ma lihi.
Wallaahi.
Facebookana Messengerka ka tuuray. Asalaamu calaykum horta inta iga soo dheheeba, horta inta iga soo dhehe TikTok la TikTokna da iigu yimaad laba eray oo kale oo iskaaldada ii keento, waa iska kaasii diraa.
Iska tuur wallaahi, waxaa ka shakisaba iska tuur.
Saddex shay qofka hadduu i weydiiyo, qofkaas hadalkiisa ma rabi. Number one, adoo ii jeedid inaa idhaahdo ina Cali Cambar ma aho, waaba ii jeedaa ina Cali Cambar nahay, waayo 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 iigu sii sheegay. Qof haddaaba saas ii taqaanid, qofkaas horu ka bax.
Waa edeb darro taas.
Midda labaad, hooyadaa magaceed. Ani life aan soo galay, waa baashaalooya. Habartee maxaa meesha ka helay? Ma ii wada, maxaa ii samaynaysaa?
Runtaa waa.
Fadhidaa habarteed kasoo sax maa lagu dhahay? Habartee Xaliima ma umaleynaysa? Caasho may kula noqotay? No, waa soconay adigana, ma fahanti? Habarta magaceed aan inkastoo madoowahay aa iska burji adkaaba. Naagaha madmadow wax ma ku dhaco horta, runta dartin. Naag madow il ma gasho, sixirna ma lagu karo, qof qaban karo Ilaah abuurtana ma lahan. Laakiin naagba naagta ka madowda, wallahi bilaa burji xirsiya qorta. Naagba naagta ka madowda, naag naagta ka cadda oo isha wuu nagu shaama la dhihi jirno. Haa, ilmana karaysa anaga Si kasta u af adkaanaynaa, si kastaan ii burinaynaa. Waxaan ku dhahaa waan igu dhedheelaynaa Faarax luga baasta. Ishiina mana kasoo baxaysa, anaga waa madownaani. Ishiina ilmu kasoo baxdo, ilmu ku dhacdo. Yaa ayada madow, maxay isha intee ka gelaya? War meel ka gasho malaha, iska soo noqonaya la.
Stress oo qoslaya keliya ay xanuujisa.
Wallahi waa runtaas, waa runtaas, waa ka
Naag madow, naag madow sixir ma qabtaa? Gabar yariisoo ani aan dhale way madowdaha, wayna fasan weynta, foolxumada adduunyada, maasha Allah, Ilaahay sii kowdhe. Maanta haddaan banaanka aadno.
Xalay dhiigga laygu shubay.
Sorry xabiibti.
Saado, imi maqashaa xabiibti?
Ku soco.
Mar alle markaan banaanka aadno, ay soo wareegto ama iskuulka ay aado, habeenkaas waan aqaanaa naxdinta, booditaanka, oohinta, qaylada, ma aamusto.
Maya, shuruud kale jirta.
Maalintay guriga dad iskugu imaano, aan sheekeysano, guriga ay imaan.
Way tima jilicsan tahay.
Haye.
Ma hohe.
May, daba weyn ay leedahay, timaheeda jareer waaye.
Okay. Hahay, jireer haystaa.
Ama maalintay maamooyinkii guriga la igu imaado ay dadka
Adi cadaan ma ku dhex jirtiin mise Soomaaliya joogtaa?
Maya, cadaana wada degana, Maraykanka kula joogaa.
Cadaanka ilmaha madowga waa jecel yihiin be. Weligaa adoo jid suuqa maraysa ma lagu dhihi miya kanaay intooda ma taabtaa? Ani timaha ma taabtaa la dhihi jiray.
Tintaa ma taabtaa iyo Ayada haddana waxaa waaye mataqaanaa ilmaha oo oo ma arkin oo qofkaanay u tegay, see tahay, ma fiicnido, kanay taabanay, kanay u tegay.
Ilmu wiilkayga. Ilmihiisa inuu
Marka gaalada mar alle markay arkaan u sheekeynay maanta dhan.
Ilmaha madowga way jecel yihiinbo.
Ha, ilmaha madowga tima jilcan inay haysan karaan uma maleeyaan, ma fahanti? Waxay u maleeyaan tima feega inaa Tima feeg.
Degnaa. Timihiisa shan naagaa taabanayso.
Waa kaasaa, tima feega inaa haysatay kuu maleeyaan.
Shalaa u dambaysa, shalay aniga iyo ciyaalka dhan maxaa ahayna shan cunug, Maxamed bis anaga maqlay, shan cunug iyo aniga museyga suuq meeshaan noo dhawaa galnay. Si ay noo fiirinayaan waxaano ilmo ah, shaaruqaankeygana xoogaa ma ka muuqanayso, waa weyn laakiin ma ka muuqanayso, ma fahamtay inuu yar yaa looma marka la qaybin.